Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zainab Xaadow ayaa idin waramaysaa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland oo ansixiyey golaha wasiirada cusub oo uu dhowaan magacaabay madaxweyne Deni. Mas'uuliyiin horey looga ceeriyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay garab cusub oo xisbigaasi. Qiimaha la iibiyey kalluunka magaalada Muqdisho oo hoos u dhac ku yimid xilli ganacsatadana ay ka cabanayaan nadaafad darro iyo keyd la'aan jirto. Duqa magaalada Boosaaso oo kormeeray buundajiifka magaalada Boosaaso oo laga wado dayactir. Dhalinyarada kaamamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Gaalkacyo oo loo qabtay koob la rabo inay isku dhexgalaan dhalinyarada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alle idmo, balse markan baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyey golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Deni. Warkaasi waxaa Garowe kasoo diray waryaheena Samiir Maxamuud Cali.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta baarlamaanka horgeeyey golaha xukuumadda cusub ee uu soo dhisay 10kii bishan si ay u helaan codadka kalsoonida. Madaxweynaha Puntland ayaa khudbad uu ka horjeediyey mudanayaasha golaha wakiilada ku weydiistay in ay u ansixiyaan xukuumadda cusub si uu uga dhabeeyo ballanqaadkiisii xilliga doorashada.
Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ka ambaqaadayna ballanqaadyadii aan samaynay xilligii doorashada, xukuumadda cusub ee aan soo dhisnay waxay xoogga saari doontaa kamiradhalinta iyo fulinta ballanqaadyadii nala ku soo doortay. Waxaan dibu habayn mug leh ku samayn doonnaa amniga, cadaaladda, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, annagoo aasaas ka dhiganayna tayaynta hay'adaha dawliga ah iyo sarraynta sharciga, si horumar walba oo la gaaro uu u noqdo mid joogtaysan. Mudanayaal marwooyin, waxaan gunaanadka ka codsanayaa xubnaha golaha wakiilada inay ansixiyaan xubnaha golaha wasiirrada cusub ee idin hor jooga maanta, wakhtina u siisaan ay uga adeegaan bulshada reer Puntland. Waxaana ku kalsoonahay inaad codsigaygaas naga aqbali doontaan. Waad mahadsantihiin.
Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo.
63kii mudane ee ansixiyeyba way ansixiyeen golaha xukuumadda ee cusub, looma kala harin. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa golaha wakiilada.
Intaasi kadib madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u mahadceliyey baarlamaanka Puntland oo si buuxda kalsoonida u siiyey xukuumaddiisan cusub.
Waxaa runtii marka ugu horraysa u mahad celinayaa golaha wakiilada ee sida sharafta leh u ansixiyey barnaamijkii siyaasadeed iyo golihii xukuumadda ee aan dhowaan soo dhisnay. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa golaha wasiirrada ee cusub sida sharafta leh ee u soo bandhigeen taariikhdoodii mugga badnayd oo baraysay dadka reer Puntland qaybihiisa kala duwan. Waxaan u rajaynayaa hawsha loo igmaday inuu Ilaahay u fududeeyo, siday tahaan uga soo baxaan. Runtii marxaladdii aan doorashada ku jiray oo 2 sano kambeyn ku jira waxaa iga cuslay bishii aan soo xulayay golaha wakiilada wasiirrada. Waxay ahayd arrin aad u adag inaan iswaafajiyo kelmaddeydii saldhigga u ahayd doorashada oo ahayd tayaynta iyo inaan soo dhiso xukuumad kooban iyo baahida loo qabo in golaha wasiirrada laga mid noqdo. Aad bay u adkayd in la iswaafajiyo arrintaas. Waxaa kaloo aad u adkaa si aan tayadaas uga miro dhaliyo inaan isla helo wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama wasiiru dowlaha ku habboon wasaaradda uu khibradda u leeyahay. Waxaan la yeeshay kulamo inta halka fadhida iyo in badan oo kale oo aan filaayo dadka aan baarnay inaan golaha u xulanno inay 300 kor u dhaafayeen, kuwo dalka gudihiisa jooga u badnaa iyo kuwo badan oo dalka dibaddiisa aan ka wada hadalnay. Waxaan aad Uga cudur daaranayaa intii jeclayd inay golaha ka mid noqoto oon fursad u maasaabixin. Macnaheedu ma ahayn inaynan u qalmin, macnaheedu ma ahayn inaysan karti u lahayn inay shaqadaa qabtaan, laakiin inta la doonayo koobnayd, wakhtigoo aada u adkaa, waxaa Ilaahay solonsiiyey intaas inay noqoto intii nasiibka u heshay inay ummaddooda u shaqeeyaan.
Samiir Maxamuud Cali, Telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa u ambabaxay dalka Sacuudiga. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka.
Socdaalkani oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay ku wehlinayeen wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay ugu ambabaxeen dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya kadib casuumaad rasmi ah oo ay ka heleen madaxda dalkaasi. Kahor intii aysan ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu ka warbixiyey qorshaha safarka ay maanta ugu ambabaxeen dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Waxaa wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, aniga iyo wasiirka xanaanada xooluhuna la soconno, ayaa maanta ka ambabaxaya halkan Muqdisho, tegaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. 2 maalmood oo shira ayaan halkaa la soo gelaynaa dowladda Boqortooyada Sacuudiga, annagoo ka hadli doona waxyaalo dhowra oo arrimaha inaga dhexeeya. Waxaana noogu weyn annaga waxa weeye arrintii aan daba soconnay ee ahayd caafinta deymaha ay nagu leeyihiin iyo waxyaalo kale oo laysla soo qaaday oo kabka dhaqaalaheenna uu ku jiro. Insha Allah waad noo soo ducaynaysaan. Labada cisho dabadeed waxaan kusoo noqonaynaa Jidda haddii Alla yidhaaho, iyadana aan maalin iyo laba joogayno oo aan ka wada hadli doono arrimaha ahmiyadda inoole oo xoolaheenna, ayadoo arrintii xajkii soo dhowdahay. Waxa aan doonaynaa waxa weeye kuna heshiinay inaynu ka wada hadallo arrinta xoolaha iyo sidii loo habeyn lahaa iyo sidii xoolaha lainooga iibsan lahaa iyo sidaan wax ugu soo heshiin lahayn. Waa arrin laysla qaadaa dhigay, laysla lafaguray oo la doonaya marka in lasoo dhammaystiro. Insha Allah tacaala markaan soo noqonno ayaan bal wixii ka soo baxa aan idiin sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Qiimaha kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho ayaa hoos u dhacay, iyadoona ganacsatada kalluunka ay ka cabanayaan nadaafad daro iyo keyd la-aan jirto. Warkaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Bariise.
Suuqyada kalluunka magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid qiimaha la kala siisto kalluunka noocyadiisa kala duwan. Seylada kalluunka magaalada Muqdisho caadiyan waa mid mashquul badan oo qiimaha ayaa ah mid macquul ah, laakiin walaac ayaa soo wajahaya dadka ka ganacsada kalluunka, sababtuna waxay tahay jawiga oo isku bedelaya xilli dabayleed. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka oo la hadlay TV-ga Somali Cable.
Kiilada malaay yumbiga wuxuu marwaa $6 ilaa $6.50 ilaa $7 marwaa. Jeedarka ayaantan $5 ayaa la gadaya, maanta 3 ayuu marwaa, alxamdulilah. Daamberiga la gadaya 3 la gadaya, maanta 2, 2.5 ayuu u dhexeeyaa. Kiilada tartabada $1.50 waa, tartabada kiilada $1.50 waa. Dadka shacabka waxaan ka codsan lahay, maadaama waxa waddankooda laga soo saaray, dhaqaalaha waddankooda oo yahay, inay waxooda cunaan ee wax dibadda laga keenay iska dhaafaan, waxooda oo fareeshka ah inay cunaan. Yacni aan fikrad ahaan aan ku darsan lahay raaligeyga. Kow waxaan galaan dhihi lahay hay'adaha haddii noo samayn karaan dadka shacabka bokosyadooda wax ku xareysanayaan waa yacni waa ku yaryihiin, qaliil waa, inay u keenaan ee caawinayaan jaakadaha la gashahayo. Annaga saanaan ku shaqaynaa, Ilaahna caawiya, qof kalena caawisa ma leh. Ilaahay waxaan ka badan yahay noocaana saan inuu Ilaahay naga bedelo, rajadayna taas waa. Waxaan u baahannahay warshado keedin, waa u baahannahay inaan la caawiyo, waa u baahannahay. Ilaahay noo kaso, Ilaahna caawi karaya.
Malaygii walaahi saameyn oo maanta waxaan ku haysanaa, alxamdulilah, oo maasha Allah eh. Waxaan hadda dabeelka ahayn inta kale malaayga hadda waa okay. Haddana malaayga waa iska raqiis. Shalay wiigan hadda aan soo dhaafayni malaayga qaaliyo iska ahaa, kiilada $7, $6 la kala siisi jiray, laakiin hadda maasha Allah waa shalay iyo maanta kiila malaay waxaan gadnaa $2, kiis ugu badan $2.50 baraan gadnaa. Waa daambirigoo kale, jeedarkoo kale, yuumbigoo kale, ma fahanti? $2.50, $3 ilaa $2 u dhexeeya, intaas waa alxamdulilah.
Xilliga hadda lagu jiro waxaa waaye dayr aakhira oo esab la yidhaahdo, dabayl bilaaba. Dabaysha hadday soo badato malayga waa yaraanaya, wax soo saarkaa yaraanaya. Horta waxaan u Wax badan markii hore annaga waxaan joognaa suuq. Suuqna wuxuu u baahan yahay tasiilaad badan, sida qalabka wax lagu qaboojiyo, qalabka wax lagu nadiifiyo, dayactir, biyaha. Intaas horta in la helo shardi waaye. Haddii la waayo biyaha, nadaafaddaa dhumaysa. Haddii biyaha la waayo, nadaafaddaa dhumaysa. Haddii la waayo qalabka wax lagu kaydiyo, malaygaa halaabaya. Haddii biyo la waayo, nadaafad ma jirayso, malaygana lama kaydiyo. Saarka dalkeena ee dhaqaalaheena waa isku filan yahay. Dalkeennu waa mid isku filan, waa dal hodana xagga beeraha, kalluumaysiga, beec mushtarka, beeraha, xoolo dhaqashada. Waa dal hodana. Wuxuu u baahan yahay isku duubni. Mucaawiro dalkeennu uma baahna. Wuxuu u baahan yahay horumarin. Wasaaradaha dalka, annaga wasaaradda kalluumaysiga waxaan ka codsanaynaa inay il gooniya nagu fiiriso maalgelinta badda, suuqyadoo la hagaajiyo. Intaasaa laga rabaa wasaaradda kalluumaysiga.
Maadaama ay malaayga oo raqiis yahay, badda ay noo fiican tahay, xilliyaha dabeelada la gaaro, marmar qaarkiis matoorada waa inagu dhumaan, wax oo isgaarsiin oo aan ku qabana male, baddii khad ma yaalo. Marka waxaa waaye marmar haddii la rabo saryaankay ka dhaxayaan, 2 bilood 3 bilood iska maqnaanayaan. Middaa kale, malaayga maanta doon ugu baaro inaan qubna maayine, wax oo meel aan ku keedin horta ma qabno. Waana jecelnahay inaan wada shaqaysano. Marka qaabkay ku shaqaysanaa waaye waa markay dowladda garabna siiso. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waa inay kawaankan wax noola qabataa sidii shalay ahayd, maantana inay ahaato. Shalay waxay ahayd kawaankan magaciisa casri oo lahay kawaan, haddii malaala waa keydkaan ku fakarayn. Maanta wax keedoo la cunaayo male. Kana dili waayo waa kawaanka waa xirmaa leh. Marka kawaanka waxaan leenahay sidii ebel inay kusoo noqotaan masa 21-kii.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ma aysan lahayn goobaha lagu kaydiyo kalluunka, taas oo caqabad ku noqotay dadka ka ganacsada kalluunka. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin horey looga ceeriyey xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa waxa ay kaga dhawaaqeen garab cusub oo xisbigaasi. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Iyadoo dhowaan uun ahayd markii xisbiga muxaafadka ee Kulmiye si rasmiya shaaca uga qaaday in xilkii iyo xubinimadii xisbigaasi ay ka xayuubiyeen guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeelle, Brofeser Cabdi Cali Jaamac iyo Cismaan Kujare, ayaa haddaba mas-uuliyiintaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxay ku dhawaaqeen garab cusub oo la magac baxay Garabka Badbaadinta Dimuqraadiyadda ee xisbiga Kulmiye. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye, waxaanu hoosta ka xariiqay sababta keentay xilligan inay ku dhawaaqaan garabkani.
Waxaannu ku dhawaaqaynaa garabka Kulmiye ee badbaadinta dimuquraadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Garabka Kulmiye ee badbaadinta dimuquraadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaannu ku dhawaaqaynaa. Waana garanaysaa baylatay, si fiican baa noo garanaysaan. Ma nihin intayadanoo qura, laakiin maadaama aanu siyaasadda in badan ku soo jirray, aanu ay arag u nahay dagaallada xinjir fajaaska ah ee marka waxla unkayo lagu qaado iyo siyaabaha loo dhabarjebiyo, aanu ay arag u nahay. Talaannu ku gaadhnay inaannu saddexda iyadanoo keliya soo fadhiisanno halkan, annagoo ka hor tegayna shuqullo macruufa oo cid kastoo wax diidda lagula kaco. Laakiin waxaan idin caddaynayaa inaanaan ahayn intayadan ee raggu ka badan yahay, raggu ka fara badan yahay, laakiin talaannu intayadan inaannu ku dhawaaqno halkan u soo fadhiisanay.
Brofeser Cabdi Cali Jaamac iyo Cismaan Kujare oo iyana dhankooda halkaasi ka hadlay waxay tafaasiil ka bixiyeen ujeeddada xambaarsan in xilligani lagu dhawaaqo garabkani.
Maxaa keenay in garabka lagu dhawaaqo? Marka laga yimaado mabaadi'daas aan kor ku soo xusnay, waxaa keenay in aanu maanta ku dhawaaqno garabkan kadib markii ay dhaceen labadan dhacdo ee soo socda. Ta koowaad, Waxaa dhacday in la inqilaabay guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Master Jaamac Shabeel, iyadoo loo adeegsanayo si qaldan awooddii xukuumaddii uu dhalay xisbiga uu guddoomiyaha golaha dhexe u yahay. Haddii la qoonsaday guddoomiyaha, waxay ahayd in lala sugo shirka golaha dhexe Boorama dhowaan lagu qabanayo, halkaasna laga soo jeediyo wixii eed loo hayo, kadibna xubnaha golaha dhexe waajibkooda ka gutaan. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in Axmed Cabdidheere oo aan golo dhexe iyo shirweyne midna ansixin uu soo saaro warqad uu xilkii iyo xubinimadiiba kaga qaadayo guddoomiyihii golaha dhexe ee lagu doortay shirweynaha isaga iyo guddoomiyaha xisbiga oo iminka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi sharci ahaan waa qalad, laakiin waxaa suuro geliyey oo sahlay awoodda xukuumadda ee sida qaldan loogu qabaananayo. Marka halkaa waxaannu sheegaynaa in inqilaab dhacay oo guddoomiyihii golaha dhexe inqilaab lagu sameeyey.
Waa la socotaan xisbiga waxa ka dhacay, inqilaabka ka dhacay xisbiga, in guddoomiyihii xisbiga ee golaha dhexe oo soo taagan oo shirweyne lagu doortay golaha dhexe ah oo gacanta loo taagay lagaga saaray warqad uu soo qoray guddoomiyaha labaad ee oo ku-meelgaadha oo aan shirweyne iyo golo dhexo toonna lagu ansixin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa soo bandhigay qalab cusub oo loogu talagalay wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Warkaasi waxaa soo diray magaalada Hargeysa wariye Faysal Fiifa.
Muddo ka badan dhowr iyo toban sannadood kadib waxaa wakaalada biyaha Hargeysa u hirgalay dayactir iyo sidoo kale dib u habeyn lagu sameynayay qaybo badan oo ka mid ah bamamka biyaha soo tuura ee deegaanka Geedeeble ee dhanka waqooyi ee magaalada Hargeysa iyo deegaanka masaafaan aan ka durugsanayn ee biyashiinaha oo dhankiisa Geedeeble ka caawiyay in biyuhu si quwadda ku imaadaan gudaha Hargeysa, kuwaasoo dhammaantood qayb ka ah habkii hore ee magaalada Hargeysa qayba aan yarayn qoysaskoodu ku heli jireen biyaha. Dayactirkan oo ku soo beegmaya xilli ay talax gabeen qaybo badan oo ka mida bamamka raagay ee ku rakibnaa halkaasi ayaa waxaa dabayaaqadii toddobaadkeenu ka soo gudubnay gudaha Hargeysa soo gaadhay afar bam oo wakaaladu toos uga soo iibsatay shirkadii samaysay oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka iyo injineero ka socda shirkadaasi oo loogu talagalay in wakaaladda ay ka caawiyaan rakibidooda. Abbaare 6dii subaxnimo ee saakana waxaa deegaanka socdaal ku aaday maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ay welinayaan saraakiil kale oo ka tirsan isla wakaaladda, iyagoona kormeer indheedheena ku soo maray halkan waa deegaanka biyashiinaha oo lagu rakibay mid ka mid ah bamamkaasi, ugana sii gudbay deegaanka Geed Deeble oo ay ka socoto shaqada rakibidda saddexda bam ee biyaha soo tuuri doona oo ay si weyn ugu fooganayeen shaqadooda injineerada ka socda shirkadda Jarmalka iyo sidoo kale shaqaalweynaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaana isla biliheenu ka soo gudubnay wakaaladda gudaha Hargeysa keentay ijina loogu talagalay inay xoojiyaan ijinadii hore ee wakaalada biyaha u yaalay deegaanka Geed Deeble ee biyo soo tuurka, kuwaasoo dhammaantood qayb ka noqonaya xoojinta iyo sidoo kale dardargelinta shaqada wakaalada biyaha Hargeysa u hayso qaybo aan yarayn oo ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo xilligan dhanka kale ay dhinaca socoto qorshaha diyaarinta mashruuca weyn ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo isna dhankiisa shaqa maalmeedkiisa caadiga ay ka sii soconayso gudaha Hargeysa iyo deegaanka Geed Deeble. Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, ayaa markii uu ka soo laabtay socdaalkiisa uu ku tegay deegaanka Geed Deeble wuxuu qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, isagoona faahfaahin dheeriye ka bixiyey qorshahan iyo sidoo wakaalada ugu hirgalay, isagoona u mahadceliyey xukuumadda Somaliland.
Runtii bamamkan amba boosterska kuwa loo yaqaano bamamka soo biyaha soo tuura in muddo aan lagu sameyn wax lagu sameyn upgrading amba iminka yani way shaqeynayaan, laakiin system dee 24-ka saac wakaaladda biyaha waxa lagu yaqaana 24-ka saac bay shaqeysaa, oo inta ay biyaha siinayso kolba cid bay biyaha u wadaa. Weli caasimadda maana wada gaadhin oo hawsheenii socotay biyo ballaarintu waa weli, laakiin systemkan hore la dhisay berigii hore uu dhisay Chinese amba dowladda China ay berigii hore dhistay, iminka dad badan oo magaalada ka mid ah waraabiya oo ku tiirsan runtii. Tan waxay ka mid tahay uun iyadoo halkan nala fadhiyaan injineeradii ka socday shirkadii bamamkan noo soo sameysay amba noo keento la KSB oo shirkad Jarmal ah, injineeradu xafiiskooda Kenya ka yimid halkan nala joogaan. Waxaan ku sameynayna waxa weeyaan systemka in markasta loo qaado awoodiisa si ay uga fogaado breakdown inuu ku dhaco amba waxa kale ku yimaadaan khalkhal. Markasta waxa loo shaqeyn waxa weeyaan waxa dadka waraabsan wakaalada biyaha waa generatorska, pumpska iyo systemkaa shaqeynaya.
Marka in wax lagu celiyo markasta kor loo qaado oo la maalgeliyo oo qalabka laga bedelo oo la casriyeeyo waa qodob muhiima. Tan maanta aan wadno waxay ahayd in lasii casriyeeyo, iyadoo iminka aanu keenay afartii bamo ugu horeeyey. Runtii aanu filayno kuwii hore xagga biyaha soo tuurayaan inay ka fiicnaadaan farsamo ahaana, dee ah qalab cusub oo xaggii isticmaalkii dabka iyo ka yaraan doona oo wakaaladda xagga efficiency-gana uga fiicnaan doona, insha Allah billahi kariim. Halkan nala fadhiya injineeradii ay noo soo dirtay warshadii noo soo samaysay bamamkana, waan mahad celinaya. Qodobka labaad aan xusi lahaa waxa weeye, kolley dee wakaaladda biyaha marka lasoo xasuusto ama biyaha, waxaa laga yaabaa shayga loogu hadalhaynta badan yahay biyaha Hargeysa. Biyaha Hargeysa runtii waa mashruuc aynu doonayno 50 sano amba 60-ka sano soo socda amba kaba badanba in manaafacadsano. Markay sidaa tahay, waxa weeyaan shaqa dee ahmiyadda la weeye. Markaasaa loo micnaheedu maaha inay noqonayso wax weligiiba iska jiitamaya. Shaqooyinka noo socda shaqooyin mudaysan. Haddii ay wax dhaceen, waxay ahayd un dee arrimo ka hordhaca amba fariintu siyaabo aan habbooneyn ay u baxday marka hore. Laakiin mashaariicda wixii hore inoogu bilaabmay ee ahaa Geedeeble, ee ah systemkii biyaha lagu soo gaarsiin magaalada, maanta dhammaantood meel fiican bay noo maraysaa. Mar kalena waxaan jeclaan lahaa inaan mahadnaqo xukuumadda Somaliland runtii oo iyaduna muujisay inay ka go-an tahay mashaariicdan biyaha Hargeysa inay midho dhalaan, oo waxa weeyaan mashaariicdeed baa naga caawisa, laakiin kolba dowladda meesha dowladdu waa inay noqotaa active partner, yani waa inay noqotaa cid diyaar u ah mashruucii inay dhinaceeda qabato, ay la shaqeyso, wax ku darto, dabagasho, la xisaabtan la sameeyo. Marka hawshaasi waa hawl aan aada uga mahad celino xukuumadda iyo madaxweynaha talada dalka hadda haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in iyaguna runtii doorkoodii ay ciyaarayaan sidii loo soo gabagabeyn lahaa hawshan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinaya qolada warbaahinta. Waxaa kaleeton xusi lahaa waxa weeyaan dayactirkaan wadno iyo babankaan bedelayna waxa laga yaabaa inay ku keento qeybo kamid a dadkii biyaha laga helayay isbedel inay dareemaan. Halka ba marka la bedelayo sida caadiga wuxuu qaataa muddo 7 cisho ama sometimes inuu ka bataa laga yaabo 10 cisho gaadho. Laakiin tan waxaanu sameynaynaa un inta shaqadeena cusub ee socota ay dhamaystirmaysa biyogelinta caasimaddu, in systemkanu noqdo mid yacni xoogan oo caafimaad qaba oo efficiencygiisuna sareyso. Tan waddan lena waa taas oo kama daalno inaanu systemka casriyeyno, dib u maalgelino, laga shaqeeyo. Runtii shaqaalaha ka shaqeeya Geedeeble iyo Biyashunoon waa niman runtii naftooda horay shaqada ay hayaan oo 24 saac shaqeeya.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Injineer Rori oo ka socday shirkadda KSP oo iyadoo samaysay bamamkan islamarkaana gudaha Hargeysa soo gaadhsiisay.
We are here, we thank the partnership that we are having with Mohammed and the Hargeisa Water Agency, that to be able to supply you with pumps that are better, they're efficient, they are low, the energy consumption is lower, they are better, they are using the best technology that we have in latest in the market. They'll be able to serve you better, provide water, less breakdowns, and the best thing of it all, we'll have spare stock.
Waxaanu uga mahadceliyey maarayaha wakaaladda iyo injineerada kale wakaaladda sida ay ugala shaqeeyeen in shirkadoodu halkan soo gaadhsiiso adeega ay bixiso, isaguna hoosta ka xariiqay tayada iyo sidoo kale jiritaanka sannado badan ee bamamkan cusub, dayactirka iyo sidoo kale dib u habaynta lagu wado habkii hore ee magaalada Hargeysa biyaha ku heli jirtay, iyo sidoo kale shaqamaalmeedka caadiga ee xilligan sii soconaya ku aadan mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ayaa labadooduba oo iskaashanaya waxaa lagu wadaa in sannadaha soo socda inay saamaxaan in magaalada Hargeysa biyo ku filan hesho. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Laamaha amniga gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa soo bandhigay dhalinyaro ay ku sheegeen in falal amni darro ah ay ka geysteen magaalada Boosaaso. Warkaasi waxaa Boosaaso kasoo diray Cabdicasiis Daacad.
Laamaha ammaanka gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso waxa ay kusoo bandhigeen dhalinyaro ku eedeysan in falal ammaanka lidi ku ah ay ka geysan jireen gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha booliska Puntland oo ay weheliyaan saraakiisha ciidanka guddoonka gobolka iyo kan degmada Boosaaso ayaa waxaa saldhigga Bala leh oo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso ay kusoo bandhigeen dhalinyaradaasi oo ku eedeysan falal ammaanka lidi ku ah. Sidoo kalena waxaa isla goobta lagu soo bandhigay hubkii ay adeegsan jireen.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliiska dowladda Puntland oo runaantii muddooyinkii ugu dambeeyey howlgal la taaban karo oo dhaxalgal u ah amniga magaalada Boosaaso ka qabtay magaalada. Maanta waxaan joognaa saldhigga Baalade oo ciyaaladii iyo dadkii magaalada inta badan laga joogi waaye kuwoodii ugu awoodda badnaa oo guruubyada samaystay oo maanta halkan lagu soo bandhigayey.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqada ay wadaan taliyayaasha saldhigyada oo dhowaan taliyaha ciidanku uu magacaabay saldhigyada, niman dhallinyaro ah oo shaqadooda ka adag. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Annagu ka degma ahaanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in si dhow sidii qoladii hore aan ula shaqayn jirnay iyo si ka dhowba inaan ula shaqayno haddii Allah awoodda la idmo.
Waxaan ugu faraxsannahay in maanta halka lagu soo bandhigo dadkii dadka dhibay, dadkii dadka dhibay oo laga harsan waayey oo laga hoyan waayey in halka lagu soo bandhigo. Inta ka maqanna hadday cidi maqan tahay meel kasta ha jirta waa la keenaya, ama waalidkood baa la keenaya. Intaa in laba jibbaarkeed iyo saddex jibbaarkeed ka badanna waxay ku xiran tahay mijir. Waxaan rajaynaynaa xukunkooda in la soo saaro, meeshay ku habboonna la geeyo, dadkuna uu ka nastaan rajaynaynaa haddii laidmo. Guddiga nabadgelyada arrintaa u xil saaran. Waa aragtaan waxaasay wataan, qofna u nixi maayaan. Duhur iyo habeen iyo casar iyo subax mar walba waa socdaan. Dadankan hadda badidood maalin barqadii buu dhiganayaa meeshiisa, baashaana hoostuu ku wataa. Maanta ciidanku howlgal kalay galeen oo magaalada iyo suuqyada ah, si fiican baa loogu guulaystay ilaah ciidankii, waana la wadayaa howlgalladaas, ma joogsanayaan, waa soconayaan ilaa magaalada nadiif laga dhigo, loo sameeyo qaab isku xiran oo guri kasta iyo waxa ka soo baxaya iyo qofka degaya uu la ogaado oo la aqoonsado.
Halkan waxaanu ku soo bandhignay mujrimiintii laga fariisan waayey, ee wax laga baran waayey, laga ganacsan waayey, laga tukan waayey. Raggii aanu halkaa keennay iyo rag kale oo ku xiran saldhigga Minjir weeye. Intii kalena saldhigga Minjir bay ku maqan tahay oo ay joogtaa, iyagana saxaafaddaanu hor keenaynaa. Raggii magaalada rogay oo magacyada fiican lahaa waxaanu halkaan u soo in dadweynuhu iska gartaan. Kolley muddo la arki maayo ilaah idankii meel fiican oo muxuu ahayday ummaddaannu ka qabanaynaa waa bahalo. Bahalahaas waxaa weeye ummadda waa ka xiraynaa, laakiin hawsha socota iyo sida ciidanka booliiska iyo jananka iyo ciidanka taakulada noo yimi oo gobolka noogu yimi siday wax u qabteen iyo waxay qabteen baanu halka ku soo bandhignay. Runtii taliyaha guuda ciidanka muxuu ahayday sarreeye guuto Muxyidiin iyo ciidanka dhammaan nooc kastay yihiinba, waayo ciidamada oo dhan baa howlgalkan ka qayb galay, dadweynaha ka qayb galay, cid kasta oo ka qayb gashay waxaa weeye waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Cabdicasiis Daacad, Somali Cable, Boosaaso.
Uqaabilsanaha arrimaha diinta iyo awqaafta ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka South Africa ayaa waxa uu Somali Cable kaga waramay muddadii sanadkii uu joogay wixii u qabsoomay. Warkaasi waxaa South Africa kasoo diray waryaheena Abuukar Cabdi Maxamed.
U qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya dalkani Koonfur Afrika, Sheekh Aweys Xamsa, oo xafiiskiisa kula hadlayay maanta TV-ga caalamiga Somali Cable, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadkiisa xafiiska muddadii sanadka ahayd ee uu ka howlgalayay waddamada ku yaala koonfurta qaaradda Afrika. Sheekha waxa uu sheegay in waxyaabo badan ay u qabsoomeen xafiiskiisa muddadii sanadka ahayd oo uu hayay xilka, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalalka dhaca koonfurta Afrika, gaar ahaan waddanka Koonfur Afrika, ay si fiican ugu faa'iidaysteen adeegyada uu bixiyo xafiiska.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala Allah calaa sayidina Maxamed wcala ali saxbihi wasalam. Walaal Abuukar, waa mahadsan tahay. Soomaali Cable aad baan idinku mahadinaya, ma arkaysaa dadaalkii iyo ma arkaysaa iyo shaqadaad Soomaali, ummadda Soomaali aad u qabataan meel walbaba. Waxaan dhammaan salaamaya ummadda islaamka, ma arkaysaa, meel walba ay joogaan. Xafiiskaygii oo ku yaala safaaradda South Africa, safaaradda Koonfur Afrika, xafiiskaygii oo arrimaha diinta oo qaafta mas-uul ka ahaa, sanadka hadda waxay jirsatay hal sano. Halka sano Februaayo sanadkii horan shaqo bilaabay ilaa Februaayo hadda sanadkii uu maanta buu sanad noo yahay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Howlo badan aan waddanka ka qabanay oo waxaa ka mid ah howlahaan qabanay in madaaris badan iyo masaajido aan ma arkaysaa ay kusoo ziyaadaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Ma arkaysaa masaajidada markaan dhahayo waa meelaha locationada kuwa ma arkaysaa qaar ka mid aan ku guuleysanay inaan mawlacyo ka sameyno. Madaaris alxamdulilah oo jirtay inaan ma arkaysaa hore usii kicino, hore usii wadno. Waxaa ka mid ah madrasadii Abubakar Sidiiq ahaa Oo aan ka mid ahaa aasaasayaalkeeda naftirkeeda, ma arkaysaa, odayaashii dadkii aasaasay, haddana aan u helnay dhul weyn oo iskuul, ma arkaysaa, ilaa dhowr iyo toban qol ah oo maanta ay ku manaaficsadeen oo ardayda Soomaaliya ay kaga faa'iidaysteen, Soomaaliya oo dhan ay qowteen Johannesburg degan ka faa'iidaystay. Waxaa ka mid ahaa faa'iidooyinka markaas aan ka gaarnay xafiiska sanadkan hadda lasoo dhaafay in bil walba raashin aan bixino. Raashinka hadda aad arkaysid oon dadkaan siinayno, ma arkaysaa, kuna bixino, safaaraddaa bixinaysa raashinkaas. Safaaradda Koonfur Africa, xafiiskayga arrimaha diinta awqaafta mas-uulka ahay. Marka safaaradda, magaca safaaradda ayay ku baxaysay. Jaaliyadda Soomaaliyeeda lagu talagalay dadka dhibaataysan, islaama gabdhaha garoobaha naqday oo ama odayaashooda meeshaan waddankan ku dhintay oo caruurta agoonta hayay, dadka dhibaataysan, danta yar ah oo waddanka degan oo jaaliyadda ka mid ah, bil walbaba, ma arkaysaa, waan siinaa. Khayr Allaha siiya Ambasador Jamaal Maxamed Barowna, ma arkaysaa, dhinac kaalin weyn buu ka qaatay arrintaasi. Ti wax weynana lagaga faa'iiday oo jaaliyadda maanta meel fiican ay maanta maraysaa. Marka waxaa ka mid ah inaan magaciisa helno minxooyin waxbarasho ah, waddan hal iyo bar islaam ka ah oo islaamnimadaba hal iyo bar ka ah, 98.5% aanan islaam ahayn, inaan minxooyin waxbarasho ka helno, ma arkaysaa. Waxa oo hadda maanta arday badan viisooyin aan u dirnay oo waxbarashadooda la qaabilay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan qabanay in xafiiskeygii arday badan oo Soomaali ah oo iskuulaadka awoodi waayey, jaamacadaha awoodi waayey, inaan, ma arkaysaa, khayraad iyo nicmad u raadino oo ay wax ay, ma arkaysaa, wax ka bixiya aan keenno oo, ma arkaysaa, oo waxbarashadooda ay wataan. Marka walaal Abukar, wax badan aan qabanay, alxamdulilah, oo tanna waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Uqaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika, Sheekh Aweys Xamsa, ayaa waxa uu sheegay in sanadkan bilowga ah ee 2019-ka xafiiskiisa u qorshaysan yahay waxyaabo badan ay ka mid yihiin safara uu ku tegi doono dalalka Mozambique iyo Zimbabwe.
2019 insha Allahu tacaala already waan sameysanay job descriptionkeeni aan ku shaqey lahay, ma arkaysaa, aniga iyo tiimkeygii, inaan sagaalka gobol aan ka sameeyo xafiisyo oo culummo la fariisiiyo oo dadka laga wacyigeliyo oo dadka ummadda laga hago, ma arkaysaa, oo ma arkaysaa madaarista dhan ay ku xirmaan oo wixii xaalaad iyo umuuraha diinta dhan xafiisyadaas ay la aado. Sagaalka gobolna insha Allahu tacaala waan ka samayn doonaa. Waxyaalaha 2019ka job descriptionkeyga ku qoran waxaa ka mid ah laba wadan inaan aadi doono, oo wadankan Angola iyo wadankan Mozambique oon la hadlay oo aad noo sugayaan insha Allahu tacaala inaan facility-ga oo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta baahi badana loogu qabaa inaan gaarsiin insha Allahu tacaala. Marka iyo waxyaalo badan la mid ah oo dadka dhibaataysan oo humanitarian ahaan aan u qaban doono insha Allahu tacaala. Aad baan u rajaynaynaa. Sanadkan waxaan leenahay sanad wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala in la waayo famil Soomaali dhibaataysan oo famil walbaba isku filnaan doonto. Taasaan Ilahay ka rajaynaynaa insha Allah.
Xafiiska arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika oo hoostaga wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu xasuustaa sanadkii lasoo dhaafay raashin caawinaad ah oo uu si joogtaa u gaarsiiyey dad masaakiin ah oo isugu jira Soomaaliya, ajanabi, kuwa uu ku nool magaalooyinka dalka Koonfur Afrika. Abuubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.
Taliska AMISOM ayaa war ka soo saaray shir socday muddo toddobaad ah, kaasi oo looga hadlayay hanaanka bixitaanka ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Shirkan oo magaalada Muqdisho uga socday saraakiisha ciidamada AMISOM, wakiilo ka socday Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid a waddamada taageera Soomaaliya ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Waxaana shirkan intuu socday looga hadlayey qorshaha ciidamada AMISOM ay uga baxayaan dalka iyo wax ka bedelidda dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Kadib shirka uu socday 5 maalmood ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ay ku heshiiyeen saraakiisha AMISOM. Ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM, Simon Mulongo, oo ka hadlay gebagabadii shirkan ayaa sheegay in waxyaabaha lagu heshiiyey ay qayb ka tahay beegsiga xarumaha muhiimka ay degan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu tuhmayo, sida uu sheegay, in ay weerarada ay ka soo qaadaan.
The new spirit that we must encourage, we must cultivate, we must water, we must grow to make it a living one for purposes of making it endurable for the time we're going to be in Somalia.
Simon Mulongo ayaa sheegay in qorshaha kala guurka ee Soomaaliya la dejiyey saddex weji oo kala ah: dhimista ciidamada iyo in ciidamada dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo amniga xarumaha muhiimka ah, iyo in laga hortago weerarada Al-Shabaab lana kordhiyo howlgallada lagu furayo waddooyinka dhulka si ciidanka dowladda loogu taageero, sida uu sheegay inay ugu dambeyn dalka la wareegaan.
We have to plan and work together with the Somalis at that level. And that same vein should be cultivated for the non-military component to enhance that degree of cooperation, support, togetherness, so that we make the next phase of our mission a different one. It is to this point that I want to thank you, that we believe this conduct this time round is going to be much more interesting, much more achievable, because I see a lot of clarity in our thoughts and the way we have tried to put it down in the plan.
Waxaana Simon Mulongo uu taliyayaasha AMISOM ka codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan taliyayaasha Soomaaliya si loogu guuleysto, buu yidhi, qorshaha howleedka ay dejiyeen. Dhan kale, taliyaha guud ee ciidamada AMISOM Jenaraal Tigabu Yilma oo isna gabagabadii shirka ka hadlay ayaa yidhi:
This problem should be managed by themselves, especially by the Somalia. So we should have to concentrate the Somalia himself to involve in this operation.
Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida in uu xalka ka yimaado si ciidamada Soomaaliya ay guud ahaan dalka ula wareegaan. Ugu dambeyntii waxaa shirka ka hadlay Jenaraal Charles Tai oo ah taliye ku-xigeenka AMISOM, sidoo kalena ah madaxa dejinta qorshaha howlgallada, ayaa sheegay in loo baahan yahay wada shaqaynta labada dhinac si qorshaha ka dhanka Al-Shabaab loogu guuleysto.
We would like to tell the sector commanders that the success of this mission will depend on your cooperation. We will depend on the way you support the force commander. We will depend on the way you yourself, you support each other.
Waxa uu intaa hadalkiisa uu ku diray in ka qayb qaadasho la'aanta saraakiisha dowladda Soomaaliya ee howlgalka ay keeni karto inaan laga guulaysanin ururka Al-Shabaab. Si kastaba, shirkan saraakiisha AMISOM ugu soo gabagabay magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli la filayo in 28-ka bishan ay ciidamo ka tirsan kuwa Burundi ee qaybta ka ah howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ay ka baxaan deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo walaac badan ay ku abuurtay dadka shacabka iyo maamulka Hirshabeelle. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.